Ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Sargee Guuto Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Colonel Faysal Xiis ayaa ka warbixiyey howlgal ciidanka booliska Somaliland kusoo qabteen dhalinyaro xalay weerartay masaajid ku yaala xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani fariin u direen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ciidanka biliisku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee loo asaasay oo ah ilaalinta nafta, maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay had iyo habeen u soo jeedaan gudashada waajibaadkaas. Waxaana halkan aan idinku sheegaynaa inuu socdo howlgal ay ciidanka biliisku wadaan, kaasoo ay kaga nadiifinayaan caasimadda iyo gobollada kaleba dhallinyarada kooxaha ah ee magacyada la baxa, isla markaana dhexdooda ka dagaalama, sidoo kalena dadweynaha ka booba moobilada qaaliga ah iyo moobilada iyo alaabooyinka qaaliga ah. Sidaan toddobaadkii hore idiin sheegay, ciidanka biliisku wuxuu ballan qaadayaa inuu si toddobaadla idinku soo gudbiyo hadba wixii cusub iyo wixii howlgal ah ay fulinayaan, iyagoo gacan ka helaya ciidanka, iyagoo gacan ka helaya dadweynaha. Ciidanka biliisku iyagoo ka sifeeyey kooxihii ku dagaalami jiray magaalada, waxay bilaabeen kooxahaas dhallinyarada oo tamar darani inay masaajidada galaan, kuwaasoo xalay galay masaajid ku yaala xaafadda Sheekh Nuur, dab la taagay abaara 8-dii habeenimo. Isla markiibana ciidanka biliisku ay ka howlgaleen, waxaana gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedaysanayaashii hawshaa galay ama falkaa galay, waana kuwan hortiina fadhiya. Wax laysu qarinayo dambe ma jirto, kii tuuga iyo kii wax kasta ee qarankan ku sameeya halkaasaanu soo taagaynaa, waanu ka duubaynaa, warbaahintaanu gelinaynaa, midyaha ayaanu ku faafinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba dadweynaha reer Somaliland oo si fiican noola shaqeeya waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin wada shaqaynta wanaagsan. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad ubadkiina ka wacyigelisaan arrimahaas. Waxaa kale oo howlgalkaas socda ka mid ah gaadiidkii sifaha sharci darrada ah lagu watay, sida liisan la'aanta, lambar la'aanta iyo buug la'aanta.
War saxaafadeedkan maanta waxaan isku ka yeedhnay wuxuu daaran yahay in aanu shacabka reer Somaliland u sheegno howlgallada ay ku jiraan ciidanka booliisku habeen iyo maalinba, howlgalladaas oo ad ku adkeynayaan nabadgelyada guud ee dalka, iyagoo ka hortegaya intaan dambi dhicin, hadduu dhacana ay ka daba tegayaan. Ciidanka booliisku waxay howlgalladooda ku bartilmaamaysanayaan dhallinyarada kooxaha ah ee qaswadayaasha ka ah oo markii magaalada looga adkaaday masaajidkii weeraraya. Dhallinyaradaas qaswadayaasha ahi waxay la yimaadeen taba cusub oo aynaan hore u arag. Masaajidada ayay weerarayaan, waxay ku weerarayaan tooshkaas oo aad arkayso, halkaas waa laga jaajgaraynayaa, halkaa moobilkaa la gelinayaa, halkaa waa laga daarayaa, waa laaster dadka indhaha ay kaga qabanayaan, indhihiiba qofkii khalkhal bay gelinayaan, qofkiiba indhihiisii halis buu ku jiraa, waa indhabeelayaaba. Waxay kaloo ku weerarayaan faashash. Waxay dadkaa masaajidada ku cibaadaysanaya ee ilaah cibaadaysanaya ee ilaahooda baryaya waxay kaga qaadayaan moobilada qaaliga ay sitaan. Dhallinyaradaasi waxay la baxeen magacyo khatar ku ah nabadgelyada guud ee dalka. Ciidanka booliisku waxay dhallinyarada aad soo qabateen saa arkayseen, waxay ka soo qaadeen masaajidka alaabtii ay ka carareen oo ah shaatigii, dacaskii, wadinkaa arkaya waa wixii maraq muujinta loo hayay iyo maskaraatigaas oo ah kii ay indhaha gashanayeen, iyagoo ujeeddadu ay tahay inaan la fahmin. Yacni waa falal burcadnimo ah oo aanan weligan hore u arag. Falkaasi wuxuu dhacay xalay oo ay bishu ahayd 3 bishii sideedaad, gooray saacaddu ahayd 8-dii habeennimo, isla 10-kii habeennimona waa la soo qabtay. Halkaas waxaa ka cad ciidanka booliisku si ay heegan ugu yihiin shaqada qaranka ee loo egmaday, si ay heegan ugu yihiin adkeynta iyo nabadgelyada dalkooda Somaliland. Taliska ciidanka booliisku wuxuu dadweynaha reer Somaliland uga mahad celinayaa had iyo jeer sida wanaagsan ee mugga leh ee ay habeenay maalinba ula shaqeeyaan. Waxaanse leenahay shacabka reer Somaliland, waar ubadkiina ilaashada oo meeshay tegayaan ogaada. Hadhow iyadaan la odhanin inankaygii iskuul buu ka soo baxay iyo wuu tukanaya masaajid buu ka soo baxay. Waar masaajidkii waa la isku galay oo budhcad baa weeraraysa oo annagaa soo qabanay oo idinkaa arkaya. Annaga hadhow han odhanina inankayga masaajid buu ka soo baxay. Wataa masaajidkii ay weerarayaan ee ay dadkii cibaadaysanaya moobilada ka qaadayaan. Waxaa kaloo ka mid ah baabuurta fijista, waxay ku samaynayaan dhaqamo xunxun, iyagoo odhanaya nafar taagan baan ka kareeyey, oo ay micnaheedu tahay dhaqan xumo ayaa lagu samaynaya. Intuu isagii qaad qaato oo uu meel fadhiisto Ayuu tagsigiisa meel ku qufulayaa, markaasuu odhanaya nafar taagan baan ka kariyey. Taa micnaheedu waxa weeye dhaqan xumo ayaa lagu samaynaya. Waa dhaqamo xun oo aynaan hore u arag. Hase yeeshee ciidanka booliisku waa kuwa qaqabtay intoodii badneed fitista, inta kale hadhayna waa la qabanayaa. Siduu taliyaxeenku sheegayna waa howlgal aan laga daalayn oo aan laga nasanayn ilaa ay dadweynaha xalaasha ahi ku soo dhacaan sharciga. Waxay kaloo ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen intoodii badnayd dhalinyaro baryahan dambe baabuurta xada oo furayaasha samaysta, iyagoo tuugada iyo furayaasha ka baranaya internetyada. Waxaanu uga digaynaa inay aad iyo aad uga feejignaadaan. Intoodii badnayd waa la hayaa. Howlgalkaasi ma aha mid istaagaya ma aha. Waar waxaan leenahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay, waar ummad, waar dhalinyarada ilaashada. Waar Ilaahay ayaan ogolayn qof aan weyse qabin inuu iska gala masaajid. Dastuurku ma ogola inuu xitaa marka qof laga qabanayo sharcigu ogolayn. Iyagii qaswaasha ahaana markii magaalada laga adkaaday ayay intay carareen bay naf moodeen masaajidadii.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa ku howlan howlgallo ay ku beegsanayaan dhalinyarada kooxaha isku disha iyo kuwa ku kacaya falal amni darrada wax u dhimaya. Sidoo kalena waxay si weyn ugu raad joogaan tuugada cusub ee gaadiidka xadaya, kuwaas ay sheegeen in badan oo ka mid ah in ay gacanta ku soo dhigeen. Kise Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.